Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay inuusan jirin wax xala oo kasoo baxay shirkii ay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beesha Mudulood isugu dayeen inay isugu keenaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhacay guriga kamida ganacsatada qadiyadan ku howlanaa. Qoraal uu soo saaray Sheekh Shariif ayuu ku sheegay inay isu fahmi waayeen wadahadalada, islamarkaana uu aaminsan yahay in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay in saddexdan qodob madasha uu la tegay oo ah kuwa ay Soomaaliya dhan u baahi qabto in xal laga gaaro, taas oo muujinaysa in dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid ajandayaal ka hooseeya kuwa qaran. Shariif Sheekh Axmed ayaa u mahadceliyey ganacsatadii wakhtiga iyo dhaqaalaha ku bixisay isu keenida labada madaxweyne dadaalkoodii ay bixiyeen. Waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in kulanka uu la yeeshay Xasan Sheekh ay ku wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, iyo sidii xal looga heli lahaa khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka Puntland. Shariif Sheekh Axmed ayaa cadeeyay in dhammaan arrimaha uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xal ka gaari waayeen, uuna ku dhammaaday shirkoodii fashil. Waxa uuna xusay inuu soo dhaweynayo in khilaaf kasta lagu dhameeyo wadahadal iyo isqancin. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.